Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaal ku saabsan Soomaaliya iyo Kenya, nolosha dhabta ah. Maxaa ka qaalisan? Maxaa ka fudud? Maxaa ka wanaagsan? Fadlan, haddii aad inagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waa magaalo fast ah, taraafik badan, buuq iyo dad kala duwan ka kala yimid Afrika oo dhan ayaa jooga. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa degan tahay marka loo eego dhaqanka dadka, balse nolol maalmeedku waa si dhaqso leh. Qof walba waa uu shaqeeyaa, waa uu ordaa, ujeeddo ayuuna leeyahay. Haddaan eegno dhanka maciishada, Kenya waa qiimo ka sareeya nolosha dhanka Soomaaliya. Guryaha kirada waa qaali, transportationku waa qaali. Inkastoo Soomaaliyana ay ka daba dhowdahay, haddana waxyaabo badan oo jaban ayaa ka jira Soomaaliya, sida tagaasida, suuqa gudaha, maqaayadaha waa kuwo ka jaban kuwa Kenya, especially fruitka, hilibka iyo bagaashka. Laakiin guryaha magaalooyinka qaar qaali ayay noqon karaan marka ay noqdaan meelaha amniga fiican. Marka laga hadlayo fursadaha shaqada, Kenya waxay leedahay market weyn, bangiyo, kambaniyaal, NGO iyo shaqooyin laga helo dowladda. Soomaaliya fursadaha waxay u badan yihiin ganacsi, qof iskiis u shaqaysta, online working iyo ganacsi degdeg ah, kaabayaasha dhaqaalaha oo kicinaya. Haddii aad aqoon leedahay, Soomaaliya waa meel ganacsigu uu kici karo si degdeg ah. Kenya badanaa waxay u baahan tahay degree plus experience ayaa lagaga baahan yahay. Amni ahaan, Kenya waa stable, dadka waxay u safri karaan magaalo walba. Soomaaliya xaaladdu way ka fiican tahay sidii hore, laakiin weli waxaa jira meelo aan la aadi karin waqtiyada qaar. Sidaa daraaddeed, dadka qaarkiis waxay doortaan in ay iska joogaan halkii ay degaan ahaan ka soo jeedeen. Dadka Kenyaanka ah waa qoomiyado fara badan sida Kikuyu, Luo, Soomaali, Kamba, Indian iyo wixii la mid ah, halka Soomaalidu ay yihiin hal dad oo qura, isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, taas oo ka dhigaysa community aada isugu xiran. Kenya dhexdeeda qofka waqti badan ayuu mashquul ku yahay. Soomaaliya dadka waa la is ogyahay oo waa la is salaamaa, waana la isgarab istaagaa. Marka lasoo koobo, Kenya waa fursado badan plus nidaam leh, laakiin u baahan experience. Soomaaliya waa business friendly, nolol jaban, bulshada isku dhow, laakiin ammaanka mararka qaar waa challenge. Haddaba adigu maxaad door bidi lahayd, Soomaaliya mise Kenya? Commentiga inoo dhig oo ha iloobin subscribe iyo like si aan idinla wadaagno isbarbardhigga xiga. Mahadsanid.